Qof waliba si iyo qaab ayuu ku maamuusaa qofka uu wanaag dhex maro amaba u gala. Hase ahaatee, waxaan caawa barnaamijkan idinku hayaa abaalgud la yaab leh oo ay hooyo Soomaaliyeed ku abaalmarisay nin ay wanaag badan u tirinayso, kaasoo ay islahayd waxa uu noqon doonaa saygii aad ubadkiisa korin lahayd. Hase ahaatee aan dhicin. Haweenaydan oo magaceeda la yidhaahdo Dhool Awgeedi ayaa dhowr iyo 20 sano kadib waxa ay ninkii ay guurka ka damacsanayd ee hase ahaatee ay dagaaladii sokeeye ku kala abaadeen waxa ay siisay oo ay u guurisay gabadheeda curadda. Wariyaha VOA ee Muqdisho, Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste, ayaa Muqdisho kula kulmay oo ay uga sheekaysay sida ay sheekada u dhacday.
1988-dii ayaan wiil wada soconay, xitaa uu aabihiis goobjoog ka ahaa xiriirkeena, aadna uu iila jeclaa in aan isguursano. Garoobaan ahay markaan wiilka xiriirka wada lahayn, gabaraa ii joogta yar. Waan isweynay xilligii burburkii Maxamed Siyaad, dagaalkii aan ugu dhacay, annagoo xiriirkeena aad iyo aad u wanaagsan yahay. Dagaalkii kadib yacni Muqdisho waa lagu kala qaxay, waa lagu kala guuray. Aniga ma ahayn qofta magaalada Muqdisho ka dhex baxday, dhibaatadii soo marta oo dhan ilaa naaw waan joogaa. Isaga wuu baxay, dadkii yaacayuu galay, wuu iska sii socday, Maraykanka meel la yiraahuu tegay. Anna waan iska guursaday, caruur baan iska dhalay, alxamdulilah. Muqdisho uun dagaaladeeda marba dhinac isaga cararayay. Saas ayadoo ay tahay ayaa waxaa iga dhaawacma wiil. Internetka la yiri geli si hay'ada ay ku caawiyaan. Internetkiaan geliyey. Internetkii markii la geliyey, magacayga, sawirkayga ayuu ka aqoonsaday isagoo Maraykanka joogo. Wuu isoo wacay galab galbaha kamid a, anoo weliba xanuunsan, madaafiic naga kor dhacayso, cunuga uu dhaawac iga yahay oo dalka xitaa wax loogama qaban kara la yiri. Markuu isoo wacay, isaga unbaa ixiriiriyay oo xusuusanaya, ma uu yaanay hadda markaas wuuba iga dhumo oo qof xanuunsanna waa ahaa. Dhowr jeer uu igu celceliyay, waayo waayo. Markii dambe isu kay sheegay oo yacni dhowr qisona dhex marto isoo xasuusiyey. Markaas kadib aan aqoonsaday. Aqoonsi dabadiis xaaladeedaan uga warramay, warniyow saas xaaladaasaa jirto. Wuu isoo xasuustay, dhoolay ii waran, fiicanta, nabad, alxamdulilah. Ana sidii aan ku xusuustay, xaaladeedaan uga sheekeeyey. Meeshii aan markaas xiriirkooda sameynay, yacni ilmaha meesha ka saaruu dhahay, ilmaha meesha ka bixi, xoogo qarasha inuu iisoo diruu dhahay, ilmaha ka saar meesha xabadda ka socoto oo meel xoogoo jawigeeda degan yahay gee.
Waan gartay Dhool, sheekadu markay halkaas joogto, goormay kugu dhalatay inaad gabadhaada u hibayso ninkii berisamaadkii aad isjeclaydeen ee ay waayuhu idinkala geeyeen?
Waxaan ku siiyey qaabkan ku siiyey wuxuu yahay, maadaama muddo badan aan ismoognayn, 20 sano iyo ku dhowaad aan ismoogeyn, intaasna asaga uusan iloobin, uu isoo xiriiriyey, uu si fiican iisoo xiriiriyey. Markii aan ogaaday jacaylku ii qabay inuu weli ii qabo, uusan iga samrin, ayaan u gartay aniga gabadhaydii oo aniga ilamida oo fayskayga wadato oo wanaagayga wadato, laga yaabo inuu markuu ayada arko ugu soo xusuusto aniga inaan ku abaalmariyo. Aabihiisna wuu joogaa, wuuna ku qancay, waana lagu farxay aad iyo aad.
Siday markii dambe ku xiriireen gabadhaada Basra iyo Raage oo aad adigu u door biday?
Sawirada internetka ugu diray, way qancisay, alxamdulilah. Meeshaa xiriirka ka wada socday. Xiriir kadib gabadhayda waa usoo bandhigay ayadoo og ninkan aniga inaan xiriir wada lahayn. Aan iri, hooyooy macaaney, gabar yaraa tahay, waa ku jeclahay, ninaadna rabin cid kugu qasbaysa malaha, ninkaasa iga soo kaa doonto, ma ku siiyaa oo ma kuugu duceeyaa mise waa kaa daaya? Hooyo iigu duceeya oo isii haye, okay. Sidii aan ugu sheegay asagiina galab galbaha kamida markaan arrintaas kusoo qaaday, adig 11 saac camal gabadhi waaba waayo, farahay ka baxdo. 11 cisho aan raadinayo naxdin aniga waxaasay ka tagtay isma dhahayna, waaba yaa waxaan sir gabadha ma lagaa dilay, maxaa ku dhacay, magaalada iska xun tahay. 11 ber kadib ay soo hadashay, waxay tiri aniga hooyooy ninkii ma la iga daanaa, ninkaas awalba cid kugu qasbaysa male, xorriyadaa lagu siiyey, bal imowba adaaba noloshaada aan la yaabanahay, maqnaashadaada aada maqan tahay iyo dhibaato inay ku gaartay in kale warba umayn, inaad nooshaaba ma ogeyn adiga. Kadib gabadhi waxay tiri aniga ninaa i qabo. Nin maa ku qaba? Haa, yaa waay ninka? Waa wiilkaas xaafadda degan, wiil yaroo xaafadda degan oo sandaqad yar ku lahaa. Waxaan iri ama ha ku qabo ama yuusan ku qabina, noloshaada ama annaga la'nahay, noloshaadaaba annaga dhibaato nagu haysa la'aanshadeedii. Haddii lagu guursado dhimala, ninka aad adigu jecesha annaguna jecelnay, bal noo imow. Calaaya xaal gabadhii muddo ninkii markuu qabay xumaata kadib, yacni iyo anigana dhex martay. Ogaanshaha markuu gabadheeda guursanayo uu ogaan sii waayey darteed, Soomaalidu dhaqan iyo xeeray leedoo gabdhaha waa laisu sheegaa markii la kala guursanayo. Xumaatadaas yaroona dhex martay kadib haddana calaf iskumayla lahayn, waaba.
Waa soo furo gabadhii. Gabadhii markuu soo furo kadib haddana wiilkii asaga marnaba igama faaruqin. Asagu wuxuu dhahay, walaalay Dhooley, aniga haddii gabadhii aan calaf isku lahaan weyne, gabar walaashay hataa marnaba kuma ilaabayo, isoo wac markaad wax iiga baahato.
Gabadhaadii maadaama ay dib kuugu soo noqotay, sidee mar kale ugu qancisay inay nolol la wadaagto Raage? Sideese isku fahmeen?
Gabadhi markay garoob soo noqoto kadib aan wacay, waxaan ihi gabadhi waa garoob hadda, shalay saan kuusii haddaa diyaar ugu tahay, anna sidoo kale waayuu dhahay. Xiriiray sidii kadib u wada sameeyeen, adi muddo sanad iyo baray wada xiriireen. Kadibna wuu yimid Soomaaliya, yimid Hargeysa, waa isku meheriyey, meheraan ugu dhigay Muqdisho. Kadibna anaa kaxeeyey, Hargeysaan ugu geeyey, alxamdulilah.
Adigaa toddobadii ka saaray?
Toddobadii anaa ka saaray. Toddobadii markay ka baxeen, habeenkii ugu horreeyaba markaan aan geeyey, subaxii markuu waaga baryay, anay ayada aan wada kulano, mabdaqa jikada aan isugu soo galnay. Waxaan rahaye, ka waran ninkaan, ma ku anfacaa? Haa hooyo, wuu anfacaa. Markaas kadibna faataxadan usoo maray, waa kasoo tagay ayagoo wada dhaqmaay. Bil iyo bar kadib gabadhii ayadoo walac yaroo bil iyo bara, asagana fasaxii uu dhammaaday uu noqday, ayaa ii timid, gabaray iigu dhashay Muqdisho. Kadibna xiriirka saas oo sii socday.
Wiilkii yaraantaadii aad isweyseen, kalgacayl dhab ahna kuu hayay, ayaad abaalmarin uga dhigtay inaad gabadhaada siiso.
Waa sidaas, asagaa dadaal badan muujiyey, because anigu waaba iloobay soomaa, asagaa iloobi waayey, asagaa isoo xiriiriyey. Hadda qoftii kusoo xiriirsay inaa xiriirisa adna waa ku qasban tahay. Haddana markuu iga codsaday gabadhii ayadana ay geeyaankiisa ay tahay, uu iga sabri la-ayaa macal aabihii hadda uu xaadirkan joogo uu igu yiri markaan isu geeyey, Dhooley, adiga iyo waxaan isla raba wiilkayga, haddana maanta Ilaahay wuxuu qadaray inuu gabadhaada guursado.
Gabadhaada Basra, maadaama gabar yar ay tahay, ninkuna uu aad uga weyn yahay, ma xushmad waalidnimo oo ay adiga kuu haysay ku aqbashay guurkiisa, mise wayba ku qanacsanayd? Maxaase caqabad ah oo aad kala kulantay ehelkaaga iyo bulshada inteeda kale?
Horta wallaahi bilaa gabadheeda aad iyo aad ay ugu qanacsantahay. Haddaysan ugu qanacsanayn anna ugama soo tageen, iyadana lama joogteen. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaan naag ninkii dhali karo aa dhaqi karo. Haddana way ku qanacsantahay oo ragga yaryar qaarkood inuu uga wanaagsan yahaaba laga yaabo, oo waa qof ku qanacsanay. Mideeda kale, tan tolka, tan qaraabada, waxyaabo badan, qisooyin badan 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 aa igala soo kulmo wallaahi, oo la igu yidhi nin adig ku shukaansan jiray oo adiga jacayl aa la soo jishay, see u siisa gabadhaada? Waxaan yidhi gabadheedu wuu iga codsaday, wuuna iga sabri waayey. Haddaan qof xun aan ahay ima soo xiriiriyeen, ama qof aniga hilibkayga oo markaas farcayga ma iga codsadeen. Wanaaggii wuu ka sabri waayey, anna waa siiye, waa ku abaalmariyey.
Qisada hooyo Dhool ayaa waxaa buug ka qoray Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf oo ay sheekada Dhool soo jiidatay kadib markii ay uga sheekaysay sida ay wax u dhaceen. Buuggaasi ayaa waxaa magaciisa la yidhaahdaa Abaalmarin Jacayl. Isla Xasan Kaafi Qoyste ayaa wax ka weydiiyey sheekada uu u bixiyey Abaalmarin Jacayl ee uu ka qoray hooyo Dhool.
Cabdirasaaq, maxaa kugu dhaliyey inaad qorto sheekadan Abaalmarin Jacayl? Maxayse ku saabsan tahay?
Wallahi sheekadan markii aan maarata isbaranay gabadhii ay sheekadu ay maarata maxaa ku dhacday oo la dhahdo Dhoola Ugeedi, markay iiga sheekaysay macnaha sheekadan maarata Abaalmarin Jacayl iyo habkii ay ugu dhacday iyo muddadii ay socotay iyo sheekada xiisaha iyo nuxurka iyo qisada iyo fariimaha ay gudbinaysa, markii aan maaragtay arkay baan go'aansaday inaan bulshada Soomaalida usoo bandhigo, aan sheekada qoro. Waa hooyo macnaa saaxiibkeed ama nin ay wada sheekaysan jireen oo ay isla soo qaateen waqti iyo waayo qurux badan, oo waayaha iyo waqtigu uu kala irdheeyey, oo 20 sano kadib ishelay, macnaha gabadheeda curad macnaha ku abaalmarinaysa oo siinaysa jacayl awgeed. Marka waxaa aada iigu khasbay oo maarata igu dhiirigeliyay inaan qoro macnaha nuxurka ay sheekadu xambaarsan tahay iyo sida ay sheekadu ay u tahay sheeko dhif iyo naadir ah oo Soomaaliya aad ugu yar qisooyinka noocan oo kale. Aan isleeyahay bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad bay uga faa'iidaysanayaan macnaha nuxurka iyo fariimaha ay gudbinaysa intaba.
Misay kugu qaadatay qoritaankeedii? Marxalada hayse soo martay sheekadu?
Qisadan, Xasanow, macnaha daabacaddii koowaad waxay soo baxday oo aan qoray 2014-kii. Isla daabacaddii labaadna waxay soo baxday 2016-kii. Bugaagtii macnaa bandhiga bugaagta ee Muqdisho macnaa sanadkii dhoweyta aan kaga qayb galay ay ka mid ahay. Marka macnaha sheekadu guud ahaan macnaha hal sano iyo waxay u qaadatay 9 bilood inaan soo saaro buuggaa sheekada Abaalmarin Jacayl oo macnaha hab qurux badan oo bulshadu ay ka faa'iidsan karaan u qoran. Marka dhib badan baa runtii intii aan maarata qorayay aan kala kulmay sheekada, haddii ay maarata noqoto xagga macnaa qoraalka, macnaa tafaftirka, macnaa farshaxanimada, oo macnaha Soomaaligu macnaa u dhib badaya marka maarata ad wax ku qorayso. Marka qisada horta maaha macnaha jacayl keliya maaha, macnaha fariimo badan bay gudbinaysaa, waxyaabo badan bay bulshada Soomaaliyeed ay ka baran kartaa. Lambar kow, waxaa laga baran karaa waayihii iyo taariikhdii uu waddanka Soomaaliya soo maray.
Oo sheekadu maadaama ay 22 sano socotay, waxay ka warramaysaa Muqdisho siday ahaan jirtay waagii ay jirtay, xilligii ay jirtay xukuumaddii dhexe Soomaaliya, qaabkii ay bulshada ay u nooleyd iyo sidii maaragtay maxaan ku labada qof maaragtay isku jeclaayeen. Macnaa sheekadu mararka qaarkood macnaa tiyaatarka qaranka oo macnaa riwaayadihii hablayo hadma guursan doontaan ay ka socdaan, xeebtii Liido oo macnaha 1988kii ay dad badan oo ajaanib iyo Soomaaliya iskugu jira ay ku dabaalanayaan, oo nabadgelyada iyo waayaha waddanku xilliga uu joogay macnaa quruxda iyo bilicsamida ay aada iyo aad maaragtay qurux badnayd bay macnaha tilmaamaysaa. Midda kale, 20kii sane waddanka dagaaladii sokeeyey ay ka socdeen, macnaa dagaalada habkay u dhaceen iyo siday u saameeyeen labada qof is jecel, iyo weliba sida ay maaragtay ay finally siday maaragtay uga soo kabteen aakhirkii, iyo siday isku helayaan Dhool iyo Raage labada qof ee maaragtay isjeclaa, iyo weliba macnaha sida maaragtay Raage uu ugu samray gabadhii Dhool ee uu jeclaa, iyo sida iyadoo ay jacaylkii ay u beerdaraysay ee ay nin kale u raacday, iyo sida macnaha samarkii uu caawiyey Raage, iyo weliba sida u fiican tahay qiimana u leeday in maaragtay macnaha hooyo Soomaaliyeed nin ay waa hore isjeclaayeen oo ay wada sheekaysan jireen oo waayaha iyo waqtigu isku diiday in ay gabadheeda curad siisay oo ay ku abaal marisay ninkays jeclaayeen, iyo sida jacaylka loo gudi karo. Midda kale, sheekaduna waa sheekadii ugu horreysay ee jacayla ee iyada lafdeedii laysku abaalmariyo. Waa markii ugu horreysay ee geyga Soomaaliya jacayl laysku abaalmariyo. Markaa taariikh weyn bay u tahay guud ahaan macnaa sheekooyinka qoran iyo af Soomaaliga intaba.
Dhool gabadheeda Basra la yidhaahdaa. Basra, sidaad ii sheegtay, waxaad kula kulantay Hargeysa. Bal iiga waran intaasna, halkee Basra isku aragteen?
Muqdisho markii aanu isku aragnay Dhool ee ay sheekada iiga warantay bay waxay isku kaaya xidhay gabadheeda oo Hargeysa joogta, oo hadda macnaa Dhool saaxiibkeeda hore oo hadda qabo. Marka Hargeysan iyadana Hargeysa maarata ugu tegay Basra Hilowle. Markaa Basrana macnaa sheekada qeybaha dambe ay ku leedahay bay maarata macnaa iiga warantay habka ay ugu dhacday iyo sida ay maarata weliba ninka maarata ay marka hore hooyadeeda ay wada sheekaysan jireen ay hadda tahay maarata xaaskiisa, macnaa siday ugu qanacsan tahay iyo sida ay maarata abaalmarintii jacaylkiisay u gudbisay iyada laftoodu.
Waa sheeko xiise iyo layaaba leh. Waxaa dhegaystayaal naga xusuusina in sheekadan iyo qaybaheeda xiisaha lehba aad kaga bogan doontaan barnaamijkan Caweyska Washington haddii aan la idmo.